Waanu go'aan baanu qaadanay. Kuma sugayna haddaadna geli weyday, weliba annagaa ku geli, annagaa ku geli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Jumco wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 3da bisha January ee sanada 2025-ka. Waxaanu barnaamijkan kooban ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, muuqaalo kala duwan oo ay soo duubayaan jabhadaha hubaysan ama kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya ama ku sugan deegaanadii horey loogu dagaalamay ee Dacawaley iyo ereyadeeda ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guulada Ibraahim Rifle. Guulada, weyn badan baynu aaggan ka waranay, weliba xaqiiqooyin daahsoon oo dadku ayna ku wada baraarugsanayn aan ka sheegnay. Mar kastoo aan barnaamijka ka hadalana waxaa la yidhaahdaa shacab baa la xasuuqay iyo maxaa la dhihi jiray, meesha shacab baa joogay, ciidan kale ma joogay. Haddana saaka waxaynu arkaynaa dad hubaysan oo BKM iyo bobayaasha kale ee kala duwan wata oo meesha ka hanjabay. Soo dhowo.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheenna waan salaamaynaa meel walbay barnaamijyadeena ka daawanayaan. Intaasi kadib, horta meeshan shacab ma joogo. Waxaa jooga jabhado hubaysan oo hubkooda u dhammaystiran yahay, oo markay warbaahinta kasoo muuqdaan ee markay magaalooyinka joogaan iyo markay hanjabayaan, rag weliba wada waaweyn ah oo aan dhalinyaro badan xitaa ku jirin, laakiin markii tallaabo sharciga laga qaadan noqda shacab iyo gabdho iyo haween uur leh yay noqdaan. Magacyadoodii waxaa lasoo daawacaa iyo da-dooda oo 14 sano iyo 15 sano ka yar. Marka ay hubaysan yihiin hanjabayaanna waa raggaas waaweyn ee hal nin oo dhallinyara uusan ku jirin ee hubaysan. Marka sharciga iyo tallaabo laga qaadana waa 14 jiro iyo gabdho yaryar. Muuqaalkan hadda aan bulshada la wadaagi doono, horta meel ay dowladu ka jirto yaa laga soo duubay isdhihiba maysid. Waxaad uun is leedahay 91-dii Soomaaliya markay kala adkaatay miyaa muuqaalkan lasoo duubay? Mid ka mid a ragga hadlaya wuxuu leeyahay dowladdu haddii ayna soo weerari weydo annagaa weerarayna.
Ya.
Dowladdu haddayna soo weerari weydo waan diyaarsannahay, waan hubaysannahay, magaalooyinkanagii baan joognaa. Haddayna soo weerari weydo annagaa weerarayna.
Ma shacabku u hadlay ninkaas?
Shacab mehe, waa nin askari qorigiisa watee. Mid kale wuxuu leeyahay oo sababta ay dowladda u weerarayaan inoo sharaxayaay, deegaanka Soomaalidu wuxuu ku duulay Somaliland. Anugu waxaan ka samaynaya ma aha wax aan anigu hadda idiin sheegaya ma aha. Waxaan rabaa inaad dhegihiina ku maqashaan daawadayaasha iyo Nuurowe. Horta bal aan sii daaya nin kale, nin kale, nin kale. Dowladdu haddayna soo weerar weydo annagaa weerarayna.
Waa mid miiq duna sida tusbaxa mataxa, ma garatay? Waanu go'aan baanu qaadanay. Kuma sugayna haddaadna geli weyday, weliba annagaa ku geli, annagaa ku geli. Ninka wax qarqarinaya ee kolbale halkuu gaadhigayga isjiidkii maraa, anigana meydkayga iyo aqoon.
Ninkaa warkiis waa kaas. Dowladdu hadday weerari weydo isagaa weeraraya. Weliba ku darso, isagaa xukuma deegaanadan ee dowlad deegaan ma ka taliyo. Dhammaan deegaamadii lagu dagaalamay iyo aagga ku hareeraysanba.
Ninka duur ku jira show.
War iikaadi, magaaladu dhex taagan yahay, muuqaalkan ugu bilaabayna hadday rabaan.
Anuu beligood la jooga.
Iikaadi, isagaa ka taliya. Dowlad deegaanka Soomaalida laba mid baan ka rabnaa. Wax dambe oo la saabasaabeeyay ma hadhin. Inaan nidhaahno war qof kasta iyo qabiil kasta oo deegaanka Soomaalida ku noolow gacanta sharciga ku soo qaado, qorigaagana la soo bax, ciidanka dowladda kula joogana iska soo jaf, dowladda federaalkana calankeedii sudho, iyo in meeshani uu sharci ka shaqeeyo. Labadaa midii ay soo gelayso dadweynaha Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool oo aan qaba aragtidaas inay in badan ka guuxayso ha u soo bandhigto dowladdu. Waana lagu soo duulay iyo argagixisi iyo shacab iyo waxaan kala maraynaa argagixisi iyo Somaliland baan xidhiir fiican leenahay iyo xaggan ay ka baxday iyo waxbaad xasuuqdeen baa nala dhahayaa iyo waxaasoo dhan bartan iyo dhig. Laba mid ha soo gasho: ama inuu sharcigu shaqeeyo oo dadkani ay la mid noqdaan dadka deegaanka Soomaalida, Ama in dadku ay wada fowdo noqdaan oo giddi qabiil waliba uu qorigiisa soo qaato oo ninkii ay Liyu Boolis nin ka dileenow aduguna aad ka disho maanta oo ruux waliba gacanta uu ku qaato sharcigiisa. Ninka haddaynu isla fahnay, waxaan rabaa inaan kuu daaro kale. Somaliland baa lagu soo duulay, ay Jigjiga kusoo duushay, sidaa darteed baan bartan u imaaday. Wuxuu caddaynayaa inuu xuduudda ka soo tallaabay.
Marka Somalilander baan ahay oo Jigjigaan ka difaacaya Somaliland, saas ah?
Maya, Jigjigaa kusoo duushay Somaliland.
Jigjigaa Somaliland kusoo duushan ka difaacaya.
Aniguna sidan waxaan halkan u imaaday inaan Jigjiga ka difaaca Somaliland. Sheekadaasuna
Waxay weerareen Somaliland, iminkana waxay u soo jeedsadeen oy dagaalkii ka bilaabeen degmada Xarshin iyo degmada Daroor oo ka tirsanayd Kilalka Shanaad. Saacaddaa laga bilaabo anna kuma nihin Kilal Shanaad, Kilalka Lixaad baanu waxaanu nahay dowladda.
Iyo ka toddobaad ah.
Xitaa kilil ay noqonayaan ma yaqaanaan. Waa nin socoto oo hadda yimid. Kilil shanaad unbay maqleen, waxay is yidhaahdeen nambarkan shanaadka waxaa ku xiga lixaad. Ee maba ogey inuu kili lixaad jiro oo kili toddobaad jiro oo ku sideedaad jiro oo ku sagaalaad jiro oo ku tobnaad jiro, 11aad, 12aad, maba ogaba.
Oo ku
Kii lixaad ee Soomaalida ku xigay unbuu kii shanaad ee Soomaalida ku xigay
inuu kili lixaad oo Etoobiya jiro ma ogi.
Ma oga. Isagaa hadda sheeganaya marka. Waa nin socota ah, waa argagixisadii soo duushay. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo ninka
Intaadan gabagabaynin, dadkan hadlaya ma dad hubaysan ba?
Dhammaantood ninaan qorigiisa wadan kuma jiro. Qof kasta ay qorigiisiibuu wataa.
Waay, okay.
Magaaladii bay dhex taagan yihiin, calankii federaalka ka suran, kii deegaanka way dejiyeen. Meeshaas deegaan kama taliya marka.
Marka fiiri dadka nooca u dhaqmaya ee hubkooda iyagoo wato oo hubaysan oo argagixisi iyo waxay yihiin aan la kala garanayn halkaa jooga, in haddana la yidhaha shacab baa la laayay, oo shalay aad arkaysa in lasoo qoray liisas dhan oo markii dambe weliba ay been yihiin la sheegay, oo caruur iyo haween ah, say isku qabanaysaa guuladu?
Iyo anuu say isu qabanaysa garan maayo xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Xukuumadda intaan la gaarin, dadkan caqliyadda noocan ayay ka gadayaan.
Caqliyadani dee iyagay ku dhalatay, waana dad fawdo ah, laakiin tii la rabay inay maamusho oo xakamayso oo wixii khaldan ee aan shaqayn karin tiraahda bulshada war ma shaqayn karaan, waa xukuumadda Jijiga fadhida ee madaxweyne Mustafa uu garwadeenka ka yahay. Iyadiina tallaababa ma qaadaysaba. Waatan meesha isdulfa fadhida, deegaankiina intaa qaybo ka mid ah maba xukuntaba.
Ma way xukuntaa dadkan oo dafooda oo buuraha ku jira ee ku jira hawdke. Haye, bal sii daada kagalana muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay calanka Ethiopian hoos joognaa. ka Federaalka yaan hoos joognaa, wuxuu leeyahay.
Calanka Ethiopia.
Way noo kala dhammaatay annaga.
Annaga
Deegaan iyo ogaadeen iyo waxa la sheegayo way noo kala dhammaatay. Iskeensiiya calanka federaalka ee aada hoos joogto, hadday cidi ku badbaadi karto oo calanka federaalka foodo dhinac siday rabta ay ku hoos samayn karto, Amxaaraha laga yeeli lahaa. Sawaadoo miskiin yaroo Soomaaliya oo xuduudda kasoo tallaaba. Qowmiyadda Amxaarada ee aaminsan in Itoobiyaba iyadu ay leedahay, dadka ku noola ay yihiin
iyo Tigreega 30-ka sano xukumay.
Kuway u shaqaynayey. Amxaaradu sidaasay aaminsan tahay inay Etoobiya iyadu leedahay, Ilaahay u abuuray, dadka ku noola ay yihiin shaqaalaheedii. Waxaa ku dhacayana u arkay, ma uusan araga, warkama hayo hadduu yimid, annaga u sheegayna. Laakiin calankan aad hoos taagan tahay fowdo iyo qori iyo waxaanaan idhi iyo kanaan samaynaya kama shaqaynayso. Waxaan rabaa inaan isagana hadalkiisa sii daaya intii dardaaran lahayd aan dhihi lahaa idhi.
Oo laysaan oo xasuuqdaan dib annagu idinku dulqaadan mayno. Waxa weeyaan annagu waxaan nahay deegaankii isgoyska, dadkii shacabka ahaa baanu nahay, hubkaygii baan naga la soo baxnay. Cid kasta ha noqoto, ciddii cadowgahe annaga nagu soo duusha naga faa'idi mayso.
Berri marka uu dhintana wuxuu noqon doonaa islaan uur lahoo laba xaamilo 9 bilood ahayd. Magaciisana waxaa loo bedeli doonaa Shamse hebel hebel ayaa loo bedeli doonaa. Hadda maantana waa kaa leh, anigu cid kastoo ii timaada cashar baan u dhigayaa, qorigiisina ku jeena qaadan ee wata. Marka hawshu way isa saaran tahay. Waxaan leenahay waa dadaalaysaan.
Dowladda si fiican isaga celiya, waa dadaalaysaana deegaanadiina waad xoraysateene xoraysta. Maxaan ku idhahdaa, caalan deegaan iyo maamul deegaan sidaad hadda uga soo nadiifiseen ku adkaysta. Dowladda deegaankana waxaan leenahay ama ka aqbala sidaas ama u fasaxa reeraha kalena inay sidan yeelaan.
Inay sidaas sameeyaan. Aad buu umahadsan yahay, waa saaxiibkay Guuleed. Jumco wanaagsan ayaan idin leenahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waan rajaynayaa bal in aynu maalmaha soo socdana arki doono natiijada ee arrintaasi. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.